Grievous injuries. Other reporters have lost their freedom. Journalism is clearly not a crime, not here, not there, not anywhere in the world.
Mareykanka oo si xooggan u taageeray qadiyadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo Somaliland oo ka falcelisay. Xukuumadda Mareykanka oo sheegtay in xilligan isu diyaarinayso taageeridda iyo xildhibaan ka tirsan Senate-ka Mareykanka oo si cad arrintaas u xaqiijiyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka mahadceliyay taageeridda Mareykanka iyo sidoo kale dowladaha caalamka oo maanta ku kala tartamaya aqoonsi helidda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Hagaagka daawadee, dowladaha caalamka ayaa ku bari tartamaya sidii ay aqoonsi u siin lahaayeen Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taasoo maanta ah qodobka ugu weyn ee xasaasiyadda leh ee dunida indhaha lagu hayo. Somaliland ayaa dooneysa in wadamada caalamka si siman ay aqoonsi ugu hesho, taasoo keenaysa in wadan walba uu ku dhiirado heshiis, in golayaasha kala duwan ee dowladaha caalamku ay sheegaan in aynu u qiraan in Somaliland ay tahay wadan maanta lagu dhiiran karo in heshiisyo caalami ah lala galo. Haddaba Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa heshiis caalami ah la gelaysa Mareykanka, waxaana sidaas oo kale arrintaasi ka shaqeynaya xubno ku jira Senate-ka Mareykanka. Dowladda Mareykanka xubno ka tirsan ayaa xaqiijiyay in xilligan dowladaha caalamku ay si xoogan ugu baritamayaan dalka Somaliland, sidaa daraaddeedna Mareykanku uu maanta doorkiisa ka qaadan doono. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland waxay xaqiijinaysaa amaba ay gaartay yool ah kii ugu weynaa ee dowladi caalam ay gaarto, taasoo ah iyada oo keligeed iswada in maanta heerkaas ay gaarsiisan tahay. Tani waa yabo iyo dhaqaalihii iyo sidoo kale aruurin ay keligood samaysteen jamhuuriyaddan, taasoo keentay in meeshii ugu sarreysay uu gaaro, ayuu yidhi xubintani. Haddaba tani waxay muujinaysaa sida dowladaha caalamku inay u doonayaan inuu usii xoogeysto xiriirka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba sanad ka tirsan aqalka sare ee Mareykanka ayaa waxauu yidhi in wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka uu muddo badan ku booriyey inay xiriir la yeelato Somaliland, kaas oo aanay iska indha tirin. Waxa uu sheegay in xilligani ay tahay xilligii lagu kala tartami lahaa Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Maalinba maalinta ka dambeysa waxay sii xoogeysatay in wadamada caalamku ay ku baritamaan, Mareykankuna maanta doorkaas uu qaato oo ah in wadanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland uu ka mid noqdo wadamada doonaya in xiriir aada u dhow uu la yeesho. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland waxay xaqiijinaysaa inay diyaar u tahay siday ula tartami lahayd koox walba oo argagixisa iyo sidoo kale in amnigeeda, dhaqaalaheeda si gaar ah kaga shaqeyso, ayuu yidhi xildhibaankan. Xildhibaan Jim Risch oo ka tirsan guddida xiriirka dibadda ee aqalka Senate-ka Mareykanka waxa uu shaaciyey inuu sanado badan ku boorinaya caalamkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkiisaba inay xiriir la yeeshaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taas oo uu sheegay in maanta ay muuqato wixii uu ku boorinayay in bannaanka ay imaanayaan. Xildhibaan Jim Risch waxa uu sida oo kale ka hadlay fariin uu ku daabacay bartiisa X, kaas oo uu soo xigtay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, waxaanuu ku dhaliilay xukuumadda Mareykanka in siyaasad ku wajahan Soomaaliya mid ah aanay shaqayneyn. Waxa uu hadalkaasi ahaa inuu yahay mid xun, isagoo ku sheegay in dowladda Mareykanka loogu baahan yahay inay ka laalaabato hadalka Soomaali mid ah, balse arrinta xiriirka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo tan Muqdisho si gaar ah ula macaamilaan Mareykanka, taasoo ah waxa ugu badan ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay dooneyso. Xildhibaan Jim Risch waxa uu qoraalkiisa u qornaa sidan: Sanado badan ayaan ku boorinay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka inay xiriir la yeeshaan Somaliland oo aanay iska indhatirin nidaamkeeda dimuqraadiyadda, laakiin xulufadeena caalamka ayaa ammaanay doorashooyinka Somaliland, ayuu yidhi xildhibaankan. Waxa uu sheegay in xilligani Somaliland nidaamka kala duwan ee doorashada iyo asxaabta xisbiyadu siday ugu tartamayaan, amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha oo ah qodobada ugu xoogan ee laga eego dowladi maanta ay buuxiyeen, taasoo keenaysa in Mareykanku isna ku dhiirado in xiriir dhow la yeesho jamhuuriyaddaas. Xildhibaanku wuxuu intaas ku daray maamulka Mareykanku wuxuu la aaminsan yahay siyaasadda Soomaaliya mid ah, taasoo aan ka turjumayn xaqiiqdii waxa ka socda Somaliland, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa gudaha Somaliland ka socda iyo waxa inagu aynu aragno way kala duwan yihiin, waana ay kala dheer yihiin, ayuu sii raaciyey xildhibaankan. Wuxuu intaas kusii daray xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha xisbiga ayaa ah xildhibaanada aqalka Senate-ka ee sida weyn ula socda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo uu ka mid ahaa xildhibaanadii sameeyey xeerka iskaashiga Somaliland iyo Mareykanka sanadkii 2021.
Xildhibaankan ayaa door muhiim ah ka qaatay sidii uu la dagaalami lahaa in fikirka Soomaali mid ah la geeyo caalamka, waxaana uu sheegay in xilligan Soomaaliya ay tahay waddan gaar ah, halka Somaliland ay tahay waddan gaar ah oo midba kiisa si gaar ah loola macaamilo, taasoo xilligan uu loo kala jeedinayo midba kan kale. Mid walba isaga ayaa kiisa wata, waana taas waxa dunida indhaha ku wada haysa, ayuu sii raaciyay xildhibaankan. Waa waajib in maanta Mareykanku uu xiriirkiisa ula yeesho sidii uu xiriir dhow ula yeelan lahaana uu ka shaqeeyo Somaliland. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland tan iyo heshiiska ee la gashay Itoobiya waxa u muuqdaa in heshiiskaas MOU-ga bannaanka uu keenay sida jamhuuriyadda ay u tahay waddan madax bannaan. Wadamada caalamka ayaa ku baritamaya sidii xiriir dhow ay la yeelan lahaayeen Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, iyadoo la ciribtirayo dhammaan argagixisadii cid kasta oo jid iyo jihadiid ah, taasoo diidan in Somaliland ay noqoto waddan madax bannaan. Haddaba Somaliland waxay si ballaaran ugu mahadcelisay xildhibaankan, kaasoo fagaarayaasha caalamiga ka qeexaya in Somaliland ay tahay waddan madax bannaan lana diriraya kooxo kala duwan. Somaliland waxay sheegtay in xildhibaankani ay mahad badan u hayso sanadkuu ka tirsan yahay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa bogaadiyey xildhibaan James Risch oo ka tirsan golaha sanadka Mareykanka, waxaana uu taageeray dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka isasaarka ee madaxtooyada ururada siyaasadda ee la cayimay inay Somaliland ka qabsoomaan 13-ka Nofembar 2024. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wuxuu fariin uu ka baahiyey bartiisa Twitterka kasoo xigtay wakaaladda wararka ee Solna uu ku sheegay in Somaliland ay tahay laambadda dimuqraadiyadda Afrika. Qoraalka madaxweyne ku-xigeenka waxaa lagu yidhi: anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Somaliland, waxaan James Risch oo ka tirsan guddiyada xidhiidhka dibadda ee sanadka Mareykanka u gudbinayaa sidaan ugu faraxsanahay fariinta taageeridda ah ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland hawada usoo marinayo, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka. Arrintani waxay muujinaysaa farqiga u dhexeeya Somaliland oo ah xidigta dimuqraadiyadda Afrika iyo Soomaaliya oo ah qaran fashilmay, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland indhaha caalamka oo dhani ayaa eegaya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligan lagu eegayo waa doorashooyinka iyo sidoo kale qodobada kale ee xasaasiga u ah waa heshiisyada caalamiga ay galayso. Madaxweyne Biixi ayaa gabagabeynta muddaxileedkiisa ka shaqeynaya sidii guud ahaan wadamada caalamka si siman xiriiro caalami ula yeelan lahaa, xiriiradaas oo noqda kuwii ugu saameynta badnaa ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay gasho muddooyinkan. Daawada, iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa jiro dowlado ku dhiiraday inay Somaliland heshiisyo kale la galaan, kuwaas oo maalmaha soo socda iyona bannaanka imaan doona si ay u dhammaystiraan heshiisyadaas iyo in heshiisyadu ay noqdaan kuwa ugu xoogan. Hagaag daawade, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose araahda. Nabadgelyo.